Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaalo adag oo maanta ka dhacay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha khawaarijta. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa 2 bilood oo uu dagaalo adag halkaa ka socdeen, dowladda federaalka oo maanta soo bandhigtay natiijada iyo khasaaraha ay gaadhsiisay kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa dowladda federaalka oo qaar ka mida dadka taageero fikradaha xagjirka ah ku beegsanaysa dalalka dibadda ah, qaarraa soo qaqabatay, kuwo kalena ka howlgelaysa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota ila falanqeyn doono qodobkani haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Way aynu ka horeyno dagaalo adag yaa maanta ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, bal maxaynu ka ognay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta loogu yeedho ama Shabaab, sida ay doonaan dadku ha ugu yeedhaane, waxay marayaan haatan meel maaragtay xasaasiya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ciidamada deegaamada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxa ay sii wadaan gulufka ballaadhan ee la doonayo in lagaga cidhibtiro dalka Soomaaliya guud ahaanba kooxahaasi cadowga ah ee dhibaatada iyo xasuuqa ku hayay shacabka Soomaaliyeed muddada 16-ka sano ah. Dagaaladan marxalado kala duwan bay soo mareen, guulo waaweyn baa ciidanku ka gaadhay, meelo badan baa laga sifeeyey gobolada ama deegaamada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxaa dagaal jilbaha la isu dhigtay oo saacado badan qaatay uu ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Shabeellow, Shabeellow oo koonfurta gobolka Muduga, kana mida deegaamadii horey maaragtayto kooxahan ay u maamulayeen oo mar walbana ay isku dayeen inay sii xagsadaan. Waana mid ka mid a goobaha yacni farakutiriska ah ee istaraatiijiyad ahaan ay doonayaan kooxdaasi in ay ku sii mitidaan. Waa loo dacareeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dowladda Galmudug iyo ciidanka deegaanka. Waa ay u awood sheegteen ugu dambeyntii, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho aada u tiro badan sida la xaqiijiyey oo aan si rasmiya inta ay gaadhayso loo sheegin, iyo sidoo kale gaadiid noocyo kala duwan leh oo ay ciidamadu kala wareegeen, kuwa la gubay, iyo sidoo kale dhaawac iyadana loo geystay qaar ka mida maleeshiyaadka iyo horjoogayaashii maleeshiyadaasi. Waa khasaare baaxad leh oo runtii gaadhay kooxdaasi kuna gaadhay deegaanka Shabeellow. Waxaana dagaalkani uu qayb ka yahay gulufka shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in ay kooxdan gebi ahaanba saaxada kaga saaraan, dowladda federaalkuna ku hogaaminayso.
Way halkaas waa Mudug. Meelo kale wax ma ka dhaceen maanta?
Meelaha kale waa ka dhaceen, meelo kale, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana waxaa jira sifayn kadib dagaalo aada u culus oo muddo ka socday deegaamo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe in maaragtay ugu dambeyntii laga sifeeyey, oo maanta maxaan ku idhaahdaa ay saraakiisha ciidamada ATMIS ay ka hadleen, iyaga oo markaasi sheegay deegaanka lagu magacaabo Kaymaha Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxda khawaarijtuuhu ka dhigatay saldhig ama mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee ay ka abaabulaan dhammaan weerarada deegaamadaas ilaa iyo Muqdisho ay ku qaadaan, siiba dhinaca qaraxyada. Dhulkaymeedkan lagu magacaabo Fooldheere waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Ruwanda iyo kuwa dalka Uganda oo qayb ka ahaa howlgalka, in loo isticmaalayay ama loo adeegsanayay in gaadiidka waxyaabaha qarxa lagu soo raro, lagu dhuumiyo, oo halkaas maadaama ay tahay dhul kayma ah lagu qariyo, laga soo maaragtay qaraxyada lagaga soo rakibo, kadibna laga soo diro.
lagu qariyo,
Dagaal culus oo madaafiic iyo loo adeegsaday dhinaca lugta labadaba ugu dambeyntii waa Laga sifeeyey. Warbixinteedii ayayna sheegeen oo waxay yidhahdeen gebi ahaanba halkaasi iyadana haa waa lagaga takhalusay oo goob dambe oo ay maxaanku idhahdaa qaraxyo ka soo diraan halkaasi ma noqonayso.
Way mudday soo socotay howlgalkan gobolada dhexe ka socday Hirshabeelle iyo Galmudugba. Maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay natiijadii labadii bilood ee lasoo dhaafay. Maxaynu ka ognahay? Maxay sheegtay dowladdu?
Natiijada dowladdu ay soo saartay ama warbixinta dagaaladii muddada labada bilood ah yacni ka socday deegaamada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayay soo bandhigtay dowladdu, waana la sugayay dee oo dadka Soomaaliyeed waa wada sugayeen. Waxaynu ogeyn dhibaatooyin badan oo dadka ay ku hayeen kooxahaasi, dagaalo adag oo aan waxba laysu reebanin oo cer iyo dhulbale oo ay ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ciidamada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ciidamada deegaamada ay maaragtay si wada jira u qaadayeen. Waxay ahaayeen dagaaladani dagaallo qorshaysan oo maxaanku idhahdaa to loo dejiyey istaraatiijiyad dagaal oo dhan walba ah, cer iyo dhulba, oo ay maaragtay dowladdu ku doonaysay in kooxahan xididada loogu siibo. Deegaamadaasina waxay ahaayeen yacni deegaamo ay kooxdu dhasha dhigatay oo muddo dheer ay ka arriminaysay, mar walbana ay ku doonaysay in ay ku sii mitido haysashadooda, iyadoo marka dowladdu og yacni kooxdan miisaanka ay ku leedahay deegaamadaas ayaa weerarkan la qaaday. Dagaaladii isdaba joogga ahaa ee aan loo kala hadhin ee aan laga neefinin ee galab iyo maxaanku idhahdaa to subaxba socday oo ugu dambeyntii guulo waaweyn bay ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadoodu ka gaadheen. Dowladdu waxay soo bandhigtay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee loo geystay kooxdaasi iyo sidoo kale wax la qabtayba. Waxaa dowladdu ay sheegtay in ka badan 1650 ka mida maleeshiyaadka iyo horjoogayaashii kooxdaas in dhegta dhiigga loo daray Oo la dilay.
oo la dilay.
Waa 1650.
Waa tiro aada u badan.
Waa tiro aada u badan. Sidoo kale in ka badan 550 ayay sheegtay dowladdu in la dhaawacay oo maxaanku idhaahdaa ay dhaawaceen ciidamada dowladdu, kuwaasoo iyaguna howlgab noqday. Waa ku dhowaad dee 2200 iyo siyaado ayaa saaxada ka baxay oo noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Haa. Dowladdu waxay sheegtay sidoo kale horjoogayaal waxa loo yaqaano ama amiiro.
Ma madaxdooda?
Horjoogayaasha ama amiiradu waa haa, waa hogaamiyeyaal ama taliyayaal ciidan ama maxaanku idhahdaa kuwa maamulka, waxay doonaanba ha noqdaan. Adugu horjoogayaal badan oo 20 kor u dhaafaya in iyagana dhegta dhiigga loo daray oo maxaanku idhahdaa ay ciidamadu ka tallaabo qaadeen. Way sii kala sheegtay dowladdu tirooyinka iyo meelaha lagu dilay. 12 ka mida horjoogayaashii kooxda waxaa lagu dilay bay yidhaahdeen Hirshabeelle. 12 horjooge waxaa lagu dilay Hirshabeelle
oo markaa ka tirsan madaxdii hogaamintii gobolka maamul goboleedkaa joogtay
hogaamintii iyo kuwii heer maxaanku idhahdaa to Shabaab. Heer gobol iyo heer Shabaab bay kala yihiin ogyahay. Waa isku jir. Kuwii heer maxaanku idhaha Hirshabeelle iyo kuwii heer Shabaabba 12 baa dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale Galmudug 8 ka mida horjoogayaashii kooxda ayaa iyagana birta laga aslay oo iyagana maxaanku idhaha halkaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sharciga ku mariyeen amaba ay kaga takhaluseen. Isugeyn 8 lagu dilay dhinaca Galmudug iyo 12 lagu dilay dhinaca Hirshabeelle waa 20 horjooge weeyaan. Waxaa isdhiibay oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadoodu gacanta ku dhigeen ilaa 4 horjooge oo ka mid ahaa horjoogayaashii yacni kooxdaasi. Inta la ogyahay deegaamadaasi 4 baa soo hadhay qiyaastii sida ay dowladdu sheegtay.
Horjoogayaasha.
Haa. Wixii kale waa la dubtay. Afartaana waa lagu raad joogaa.
Jaamacow.
Oo mid walba meeshuu galo waa la og yahay, oo waxaa weeye waa la daba socdaa, mana baxsanayo.
Maraan warbixinta akhrinayay waxaan arkay hogaamiyihii mada qeybta fursaanta. Fursaantu maxay ahaayeen?
Fardooley.
Ma farday isticmaalaan marnaba?
Wallaahi ma garanayo. Niyo meelaha Ceelbuur way joogi jireen dee farduhu, sida la ii sheegay, laakiin haddee ma ojeed hadda farda waa suuragal wey, way isticmaali karaan. Marka hadday ama fardooley ahaayeen ama ay orgiiley ahaayeen ama ay dibiley ahaayeen, dibilayaashu xitaa waa jiraan markaa.
Oo iyaguna waxay qabtaa
ciidanka dibileyda. Marba hadday fardaro fuuleen, dibidina waa fuulahayaan malahayge. Marka waxay doonaanba ha noqdaan, dhammaan horjoogayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwii heer Shabaab ee ereyada ka howlgelayay waa cagtaa la mariyey. Waxa ka soo hadhay waa 4 iyo 3 iyo 5 waxaan ka badnayn, oo iyaguna hadda meelay nafta kula cararaan la nambarada teleefanadooda la hayaa. Maxaan ku idhaahdaa, dee GPS baa ku xidha oo la daba taagan yahay. Marka cer iyo dhul meeshay galaanba waa lasoo qabanayaa, ama maxaan ku idhaha halkiisa yaa lagu basini ama waa lasoo qaban, wax ka dhexeeya male. Muhiimaddu waa in laga tallaabo qaado hadday isdhiibi waayaan. Waxaan is leeyahay inta maaragtay dadku naftu way jecel yihiin moogta, inaysan maxaan xaq ku soconina way og yihiin. Isdhiiba.
Afarta soo hadhay.
Haa.
Kuwa dhan.
Waayo nolosha waad jeceshihiin, nafta waad danaynaysaan, waxaad la carcararaysa. Hadday og yihiin inay xaq ku socdaan oo ay doonayaan in maxaan ku idhaahdaa ay raadsadaan jannada, dee way dagaalami lahaayeen, soo maha? Mayna carareen. Kuwayse soo dhiibahaya ismayna soo dhiibeen hadday og yihiin inay xaq ku taagan yihiin. Waa mashruuc wey. Mashruuci marka waa gebagebo. Mashruuca yuusan naftiina galaafanine, isdhiiba. Maleeshiyaadka baaqiga ah ee ku hadhay goboladaasna waxaan leeyahay waddada keliya idiin bannaan waa inay isdhiibtaan.
Way aad baa umahadsantahay, Jaamacow. Aynu ka imana natiijadaas labada bilood ee dagaal adag ahaa iyo dagaaladii maanta mashaqada ahaa ee dhacay. Shalay dowladdu waxay shaacaysay nin la yidhaahdo Takey. Horta ma taqaana?
Afar xaasle.
Ha.
Ma kaamaradaha baan ka arkay, halkaan lagu wareysan jiray, soo
Afar xaasle uu iska bedelay, haddana hawlo kale u galay ninkii
10 xaaslu noqday miya?
Ninkii dowladda qabatay. Muqdishaana la geeyey. Dadku aad bay fikradahooda isugu khilaafeen hawshan. Sideed u aragtay adigu qabashada ninkaas horta?
Horta anuu shaksiyan ma aqoonin oo maxaan ku idhahdaa wax aqoona noocay dooniba ha noqotee isumaanaa lahayn. Inta badanna aragtiyaha dee uu kolley aaminsan yahay dhowr goor wax uun way iga soo gaadheen oo waan maqlay. Sida isagu uu sheeganayay, tala ku nool qole la yidhaahdo yaan u ahay buu yidhi hogaamiye, oo waxaan doonayaa in aan maaragtay to talada dalka Soomaaliya aan qabsanno. Waa sida uu ku doodi jiray moogta. Aragtiyaha iyo maaragtay afkaarta uu ka hadlayo, laakiin tu waxay ahayd yacni waali ah oo aan maaragtay to yacni maskax caafimaad qabta iyo wax suuragal ah midnaba aan lagu tilmaami karin.
Waxyaabaha aada ugu dhaliilaysa maxaa ka mid?
Waxyaalaha aan aada ugu dhaliilayo aaminsanaantiisa, yacni sida isaguba uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay gaalo, gaal inay tahay dowladda Soomaaliya.
Gaal mise gaalo?
Gaalo, yacni waa dowlad gaal ah weeyaan. Soomaaliyan garan. Iyo in uu maaragtay to dee kooxdan hadda aan ka hadlaynay uu yacni ka aaminsanaa dad waddada xaqa ah ku taagan oo yacni maaragtay shaqo ay ahayd in la qabto qabanaya oo muslimiina oo dariiqii saxda ahaa ku taagan, yani qaabka uu dhigahay qaabkaasay ahayd. Taasina dee waa dareemi kartaa aragtida noocaasa waa uun maxaan ku idhaahdaa to aragtiyaha dadka lagu halaagay ee dadka dhibaatada badan yacni loogu geystay shacabka Soomaaliyeed, dhiigooda lagu daadinayo maalin walba, in yacni la qarxiyo dad makas ah Oo maxas ah oo waxay galabsadeen aysan jirin oo maciishadii iyo nolol maalmeedkii la diriraya, in inta la qarxiyo la yidhaahdo dadka qarxiyey xaq bay ku taagnaayeen, yacni waa dareemi kartaa waxa ay tahay. Marka waa aragti cajaa'ib lahay ahayd oo runtii qof kasta oo dhegaystaahi oo Soomaaliya uu, maxaanku idhaahdaa, to dee aada u dhibsanayay.
Waaya, marka laga yimaado aragtiyihiisaas, dowladdu way qabatay, waxaana la sheegay hadda in howlgal lagu beegsan doono dadka fikradaha khawaarijta faafiya ee wadamada Soomaaliya ka baxsan jooga lagu bartilmaameysan doono. Hawshaas sideed u aragtaa?
Hawshaasi waa sax oo in maaragtayto waxaan waa silsilado weeye isku xidhan oo guda iyo dibadba jooga. Silsiladaha isku xidhan in lala dagaalamo, yacni ka gudaha jooga ee dagaalamaya qof buu kaa dili karaa ama labuu kaa dili karaa, laakiin kan bannaanka jooga ee haddana helay fursadaha social mediahu uu ka mid yahay ee wuxuu raba ku hadlaya, yacni intuu gaadhsiin karaa codkiisa, intuu maaragtay to khaldi karaa, intee dhalinyaro ah ayuu marin habaabin karaa oo, maxaan ku idhahdaa, afkaarta iyo aragtida guraacan ee uu aaminsan yahay uu ka dhaadhicin karaa. Dhalinyarada waynu ognahay oo ma laha maaragtay to dee aqoon diimeed oo ku filan. Waa dhalinyaro curdan ah, maskaxdoodu ay fududahay, jacayl diimeedna laga yaabo in ay aaminsan yihiin. Markii dee marka looga sheekeeyo balaayooyin iyo libaaxyo oo la yidhaahdo waa kan oo waa keer la yidhaahdo, dee qofki waa iska qaadanaya 100 goor. Marka ka dagaalamaya waxa ka halis iyo khatar badan kuwa maaragtay to dibadaha ka soo hadlaya.
afka xooglayaasha Dad waxaa jira dowladda ku mucaaradaya in ay guuldarrooyinka mararka qaarkood yimaada ay ku karbaashaan, oo si markii dhanka kale looga fiiriyana noqonaysa in khawaarijtii taageero u noqonaysa. Qoladaas ma la isdhihi karaa dowladdu waxay uga faa'iideysan doontaa mucaarad badan inay ku aamusiiso kiiskan hadda furman?
Anigu cid kaste oo xaddiga mucaaradadu ay leedahay ka gudubta waxaan qabaa in lala xisaabtamo. Waxaan filayaa sharciga argagixisada in la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Haddaanu ansixinna waa in la ansixiyo, laakiin saan filayo waa la ansixiyey. Marka la dhisayo dowlad ama dhismo dowladeed lagu jiro oo dal burburay uu yahay, nugeylka tirada badan ee macaahidda iyo hay-adaha dowladda waa waxa ay ka faa'iidaystaan dad badan oo dembiilayaashu halkaas ayay ku dhuuntaan. Si marka loola xisaabtama cid walba, argagixisadu maxay argagixiso ku noqotay? Aragti iyo afkaar ay aaminsan tahay oo ay gudbinayso oo laba weji ay u isticmaalayso, qori iyo af. Kan qoriga waa la yaqaanaa, waa caadi, laakiin kan afku waa ka dhib badan yahay 100 goorna qoriga. 100 goorna qoriga wuu ka dhib badan yahay afka. Marka kuwo badan oo ku dhex dhuumanaya yacni dimuqraadiyad iyo dastuurka ogolaaday oo waxa ay ku hadlayaan xataa kuwan argagixisada loo yaqaano ayna ku hadli karin baa jira oo kaba sii fogba argagixisada, haddana bulshadii ka mid ah oo aan lala xisaabtamaynin. Sidaa daraaddeed waa muhiim sharcigii la dooniba ha la adeegsada in iyada oo aan qofka ama muwaadinka lagu xadgudbaynin, dal iyo dibad meeshuu doona ha jooga, in waxyaabaha uu ku hadlayo ee xadgudubka ah marka ay ka gudbaan xayndaabkii loogu talagalay in lagula xisaabtamo. Cid sharciga ka sarraysahay ma ay jirto. Nidaamka dawliga ah iyo xeerarka la dhigay, waxa loo dhigay ee loo sameeyey waa in dadka, maxaan ku ay xakameeyaan. Haddaanad waxbaba ku xakamaynin ood jaantaar rogan noqoto ood dhahdo waan dhaliiltamayaa, haddana aad caloolaha qufato oo waxaa rabta aad ku hadasho oo maantoo dhan cay iyo aflagaado iyo soo gudbinta wax aad siro iyo ku sheegayso xogo aad heshay oo haddana brobaganda ah, laakiin qarankii lafjab ku ah, Cadowgiina u ah, maxaanku idhaahdaato, faa'iido aad la timaado, dee cadowga adaa ka daran. Sidaa daraaddeed kuwa cadowga yacni aragtidiisii fulinaya ee sida tooska ugu adeegaya ee maanta o dhan ka sheekeynaya guuldarrooyin iyo balaayo iyo wax aan meeshaba oolin, in lala xisaabtamo weeyaan. Waa run, dowladdu dhaliilay leedahay, dhaliilo waaweyn bay leedahay. Dhaliilaha waaweyn ee ay dowladdu leedahay waa in ay noqdaan kuwo marka la doonayo in la sheego si munaasiba iyo qaab munaasiba loo sheego, oo qofku uuna taraarixin. Inaad taraaraxdo waxay keenaysaa wax badan bay keenaysaa. Ciidankii baa shaki la gelinayaa, waxaa shaki la kala gelinayaa hay-adihii, waxaa la kala shaki gelinayaa mas-uuliyiintii, waxaa la kala maaragtay to shaki gelinayaa saraakiishii ciidamada. Markaad soo qorto taliya hebel baa looga baxay oo meeshaas, taliya hebel baa ciidankiisii kala baxay, taliya hebel baa, maxaan ku dhaha, meel heblo weeraray, taliya hebel baa isku dayay shirqool noocaasa, bal daya waxa la sameeyey, bal waxaas fiiriya, hebel ciidankii beeshiisuu la baxay, waa hadda waa madaxdii qaranka. Markaad balaayadaa ka sheekayso, xataa hadday jiraan oo sida loo dhigaya ay sax tahay, ma aha in laga hadlo, waa in si munaasaba loo saxo oo si munaasaba loogu gudbiyo hay-adaha ay khusayso, oo qofka haddii uu maaragtay to ay wax u muuqdaan uu sida ugu macquulsan turid, yacni tudhaala laga rabaa qofka siyaasiga ah iyo sargaalka ciidanka ah ee wax badan og ee khaladaadka, maxaanku idhaahdaato, jira ay u muuqdaan, waa inuu tudhaalo ku daraa oo shaksi nacaybka iyo, maxaanku idhaahdaato, collaytanka laga daayiyo. Ciidankii Soomaaliyeed baa dhiig baxaya, kumanaan wiil baa dhimanaysa, 24-ka saaba dagaal ku jiraan. Adoo, maxaan ku idhaha, dheragsan intaad kafee soo cabto inaad life soo gasho oo aad dhahdo ciidankii baa la khayaamay, ama aad dhahdo ciidan baa la shirqoolay, ama aad dhahdo ciidan baa yaa la jabiyey, waxa weeyaan maxaad ka helaysaa wey? Hebel iyo hebel waktigaa keenay way tegayaan, laakiin dalka iyo ciidanka iyo dadku way hadhayaan. Adiguna waxaad rabtaa mustaqbal siyaasadeed ayaad leedahay. Adoo berri waxaa ku hadlayay, dee adiga unbaa dib isu fashilinaya. Marka waxaagu yaysan noqonin, maxaan ku idhaahdaato, balaayo dabada ka furan.
Waay Jaamaco, mararka qaarkood dhaliilaha ka soo baxa dadka hadda kuwan waa uun la qabtay, maxkamadina weli kuma xukumin inay nimankaas yihiin. Dadka laga qabto nimankaas ah in uun meel la iskaga xareeyo oo weliba qaarkood waxyaabo badan loo ogol yahay, dhaliilo ah baa jirta. Sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ninka khawaarijta ahee lasoo qabto oo weli la tooganayo maynan arag. Meel baa la geeyaa, lagu biilaa. Soo lama dhihi karo ilaa hadda kuwa rasmi ay ugu caddahay iyo kuwa tuhunku galayba waxbaa xoogay dib weli loo yar dhiganaya?
Kolley horta howlaha maamulka iyo hogaaminta rag baa haya, iyagu qaabka ay wax u maareynayaan iyagaa yaqaana. Inta badan sharciga laguma dhaqmo Soomaaliya, inta badan sharciga laguma dhaqmo. Ciddii la rabana waa la fasaxaa, ciddii la rabana waa la toogtaa. Xaqiiqda marka laga hadlahayo, Shabaabkuna ma aha dad, maxaan ku idhahdaa, ama dhulka ka soo yaacay ama cirka ka soo daatay, waa dad Soomaaliyeed oo weliba deegaamada inta badan maaragtay ay ka howlgelayaan ay yihiin deegaamadoodii. Sidaa daraaddeed waxaa imaanaya wax fara badan baa imaanaya. Madaxda meesha joogta maanta Soomaaliya ka arriminaysa qaar badan oo ka midu waa Shabaab iyo Shabaab la galeen iyo Shabaab ka warqabeen weeye. Taasina wax badan ba iyaduna yay, maxaan ku idhahdaa, yay sahlaysaa. Marka isku dhex jirkan iyo ku shaqayn la'aanta shuruucdii iyo nidaamkii iyo sidoo kale galdaloolooyinka qabyaaladda iyo ay keenayaan, maxaan ku qof jeclaysigu, waa wax meesha ku jira. Waxa dhacahaya oo dhan waxay u dhacayaan waa maamul xumo ayaa saldhig u ah, ama qabyaalad ha la isugu dugaalo ama saaxiibtinimo ha la isugu dugaalo. Kooxdan haddii gacan bir ah lagu qaban lahaa oo si isku mid ah loola dhaqmi lahaa oo u jiri lahaa hal sharci oo dhammaan dalka ka wada maaragtay dhaqangala.
Oo kooxdan lagu maaragta wajahayo, howlo badan baa isbedeli lahaa. Laakiin maamul waliba sida uu doono yuu u dhaqmaa. Waxaan aad yacni u bogaadiyaa maamulka Puntland oo kooxdan yacni sida ay tahay ula harjada oo iyaga aaminsan waxa ay yihiin. Wixii ka soo hadha Puntland waa dhooba waraari wey. Puntland dagaal hadday isaga hor yimaadaanna cagtay mariyaan. Haddii sharci iyo nidaam la yidhaahdo waxoodii la qabtana loogama leexleexiya. Hadduu si kasta hadduu ina hebel u yahay, Birtaa laga aslaa.
birta laga aslaa.
Kuwii la yaqaano ee ciyaalka balooniga ahaa ee la qabtay ee aan laga malaysanaynin iyagu sheegay, tiirkaa la wada geeyey, ama Gaalkacyo ha ahaato, ama Garow ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato. Soo ma garan? Yacni waa go'aan weeye, taasoo kalea loo baahan yahay. Mar haddii ayna jirin wax dalkii midaynaya, waa in maamul walba uu qaato go'aan adag oo uu hawshaasi ku wajahayo.
Way, aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaynu qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.